Naftaydu nafbay rabtaa, naftuna nafkalay rabtaa. Wadnaha nabar baa ku yaal, jacaylkana wuu dhuglahay.
Wallaahi bilaahi, 4 isbuuca inta taagana gabadhan mar walba intay soo mari jirtay, laakiin maanta saaid usoo daahday. Horaa waxaa loo yidhi waxaa qarsatay way ku qarsanaa. Ani mar walba jacayl ma qarsanaya wallahi. Maanta hindhahan ka galaa muuna soo maaha, ama way idilay ama way ogolaanaya wallahi. Laakiin maxaa maanta ma soo maroosay? Shalay ka cabsada wallahi, anaa u sheegan rabo jacayl, laakiin maxaa lama taqaanaa, jacaylka ceeb maaha, laakiin markaa qarsato ceeb yaa wallahi. In abaayo Muuna, inaan ku istaajiyo waa ku xumahay, laakiin wallaahi maanta waxaan ku istaajiyo waxaan rabaa uurkii wax ku jira inaan kuu sheega. Hal isbuuca inta kuu see mar walba inta kusoo laabtaa daraadda. In abaayo seen filaa waa iga dhegeysanaya dhibkeyga.
Haye abow, bal maxaa soo wadaa?
In abaayo, horta wallaahi sidaa kuugu sheega ma aqaano Muunoy, laakiin waxaa filaa inaa iga dhegeysan doonto. Mideeda kale abaayo, horta jacaylka ceeb maaha, laakiin markaa qarsataa ceeb iyo anigana waxaa jidka u istaagay maanta oo aan ku istaajiyo wax kale maaha. Abaayo, waa ku jeclahay runtii. Intaasaan dhib igu hays, marka seen filaa jawaabtaada way qancin doontaa walaashii.
Jacayl ah xidhiish? Maya, maya abow.
Haa abaayo Muuna, xariir waaye. Maxaa xariir qof sheegtana ani uguma horreynin, qof wax jeclaadana ani uguma horreynin. Marka abaayo, weli jawaab ima siinin.
Abow, horta muxuu ahaa, chance hadda kuma hayo oo qof aa xiriir la leeyahay, fahantay? Marka hopefully inaa qof adiga inaa heshid saa.
Maya abaayo, horta Muuna, jacaylka waa macaan, korna waa qareer, mar waa siduu kugu soo mar soo ma garan. Marka hadda maadaama ay dhahda ani xariiraa leeyahay, waxba uma arka, laakiin nasiibkaygaa sugaa. Laakiin abaayo, waa ku tuugaa, waqti ma isiisid si aa u ogaato inaa si dhab kuu jeclahay? Waan ku baryaa.
Maya abow, waqti kuma siin karo. Mac salaama.
Abaayo Muuna, waa ku baryaa walaashay abaayo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Saata Yuusuf?
ما شاء الله.
Xaalad? Yuusuf, xagee u jeedaa?
Walaa magaalada u socdinaa baa.
Yaa ku dhaweeya?
May, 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 may abo. Waa May, dhib mala baa.
Aa ku dhaweeyo.
Si kale.
Alxamdulilah abo.
Haye.
Waa iska fiicanahay. Waxaa doonaya horta wax inaan kuu sheegto, ma fahantay?
Haye.
Dad badanaa jecel ii soo bandhigteen oo aa diiday. Laakiin maanta muxuu ahaa several timesna aniga waa kuu sheegay inaa muxuu ahaa labadeena aa doonayo xiriirkeena inuu serious noqdo oo muxuu ahaa horumar aa suubino, ma fahantay, labadeena. Marka adigay kugu xirantaa boo.
Abaa, horta waxaa waaye, sorry, aniga waqtigan la joogo qof kale aan jeclaanay. Ma fahantay? Qof kale aan jeclahay. Marka adoo raalli ahaan ima maleyna arrintaas inay noqon doonto sabab qof kale aan jeclaanay.
Waayo aboo, adiga intaa muxuu ahaa waa ku sugi doonaale ya.
Okay, dhib male, laakiin se arrintaas ay jiro.
Iyo calafaa isku leenahay, waa isku imaanayna insha Allah.
Okay, dhib male, insha Allah. Marka abaayo, ani waxaan ku dhihi lahaa rag waa badan yihiin, rag Soomaaliyeed waa badan yihiin kow dhe. Marka ani waxba ay sugin abaayo, jecelkaada iska gal, adduunka la iska gal abaayo, ani qof kale aan jeclahay.
Waay Yuusuf, Yuusuf.
Oo maxaa kaa khaldan? Fiiri, soo kuma sheegin ani maxay xiriir iyo waxaas inaan rabin. Maxaa waa jacaylka waxa ka hadlaysid yaa? Teeda kale abo, ani xiriir ma kula samayn karo, soo ma ogid?
Sabab xiriirka u diidanta maxaa abaayo?
Abo macaan, ma rabo inaan kula gooyo. Ani qofaa jecelahay, qofaa noloshayda ku jira, qof kalena ma shukaasan karo, mana khiyaami karo isaga.
Bas adiga asagaa jecesha, anigana adaa ku jeclaa moo.
Maya, hadday jeceshahay ani ma ku jeceli yaa. Waxaa lahay qof qof kale ku maqan, qof kale yacni ma daweyn karo. Marka ani nafteyda qof baa mulkiyey, marka iga raali noqo abo.
Ma hadda nafta been uu sheeg abaayo, nafta
Maya, been ma kuu sheegi karo, sababta haddaan been kuu sheego jacaylkayga khiyaama. Ani jacaylkay mana khiyaami kari, sababta waan jeclaa, qofaa jecelaha waaye. Marka iga raali noqo abo.
Musbaax.
Abo, please, sii dayso, sii dayso abo. Run ani kuu sheegay, jacaylka ma kula qaban karo sababta qofaa jecelahay. Iga har marka, please.
Hallo baby. Habi macaan, ii waran, see tahay? Ha, maanta oo dhan aan kusoo wacay, telefoonka waa iga qaban weyday. Baby macaan, maxaa ku daaray? Walwalaa i gelisa wallah. Teeda kale anigu waa kusoo xiriiriyaa, adigana ima soo xiriirinaysid. Maxaa ku daaray, baby macaan? Waqti xitaa ima siinaysid miya? Ha, maxaa ku daaray, baby macaan? Baby, si fiican ma igula hadashid? Waa kugu soo celinaa. Okay, dhib malaha, ku sugaa, baby. Misbaax.
Amiin, see tahay?
Maasha Allah, Misbaax.
Fiican tahay?
Khayr abaaye.
Maasha Allah, waa wacan tahay.
Ha.
Telefoonaa ku hadlaysa hadda dhow.
Ha, haddana waa sii bixi rabaa, abaaye.
Okay abo, wax yaraa rabo inaan kuu sheegto. Waxaa jirta wax aan muddo dheer kaa qarinayay, but waxaan go'aansaday inaan kuu sheego maanta, sababtaa muddo badanaa kaala cabsoonayay, yaa isdhahayay maxay jawaabta noqonaysaa, muxuu ku dhihi doonaa. Laakiin waxaan dhahay intaa qalbigaa ku haysan lahayd, urkaa ku haysan lahayd, inaad u sheegto oo nafistid baa fiican. Marka abo macaan, waxaa waa wax kale ma jiraan, waa ogtahay inaa muddo badan daris ahayn oo
Misbaax, wax yar biibideen telefoon kula hadlayo, wax yar hadda inaan ku celiyaan rabaa. Marka abaaye, dantaada ka hadal.
Abo, waxa waaye waa ku jeclaa Amiin, daacadaa ku jeclaa. Ani mihi dadka kale, gabdhaha kale sidooda ah, daacadaa kuu jeclaa. Ani iskoolka markaa dhigan jirnay ilaa hadda waa ku jeclaa Amiin, laakiin cabsi aa kaa cabsoonaya, isdhahayo wuu kaa tigi karaa baan kugu sheegan waayey. Marka waxaa rabay inaan kugu dhawo waa ku jeclaa Amiin, waa ku barya.
Seriously?
Ani wax ma iigin haddaa naaga kale xataa shukaansato, waa hubaa naagaha kale inaa ilaaweyso oo ani bis ku igu filnaanaysid. Waa ku barya, jaanis isii.
Seriously?
Nimanka xataa naaga badan way shukaansadaan, sax? Adna dhib male, naagtaa waa shukaansan kartaa, laakiin aniga waa ku jeclaa Amiin. Waa hubaa jacaylkayga markaa aragtay saa ku jeclahay in ani iisoo go'ayso, waa hubaa taas, anaa aaminsan. Bas adi jaanis la isii.
Seriously, adi dhab miyay kaa tahay waxaana iisoo bandhiginaysa mise waxay kaa tahay kaftan? Anigu waa ogtahay inaan qof aan shukaansanayo. Maxaa ku daaray?
Amiin.
Maskaxdaada tamaam ma ahan.
Waa ogahay inaa qof shukaansanayso, but waxaan qof bini aadan waaye, qof bini aadan biruhu kaa tigi karaa, sax?
Oh my God.
Laakiin anigu si dhabaa kuu jeclay Amiin, i rumayso, okay? I rumayso Amiin, been makuu sheegaaye.
Abaay, haddii murug i haysaa, murug kale maray marka.
Amiin.
Ha.
Waa ku barya hore ifiiri ani.
May, waa kuu jeedaa, si fiican aan kugu jeedaa, laakiin qof kale aa jeclahay, adigana hadda waqti kuma siin kari, fadlan.
Qof ma kuuga haysti, ma kuuga haysti, qof waa jeclaan kartaa, but anna waa ku jeclay Amiin.
Rag way badan yihiin.
Jaanis isi xiriirkeena, jaanis arag saa kula dhaqmaayo, saa jacaylkay kuu dareysinaya arag. Haddaa marka ku qanci waydid, iga taga daa rabtid. Laakiin hal jaanis isii.
Okay, waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, ragga way badan yihiin, aniga keligeyga
Rag wax ma iiga, ragga adaa kaa soo doortay.
Oo mase wax kugu sheegaa marka, ani qof kalaa jeclahay, fadlan.
Ani anaa ku jecel, okay?
Waa ay jeceshahay, laakiin anigana qof kale aa jeclahay, hadda aan rabo oo waqtina isla qaadano.
Amiin, waxaan kaala hadlaya dhab waaye. Yaa hadda dhegeyso, waxaad tiri qof baan jeclahay, waa okay, waa jeclaan kartaa qof, ma kuu diidnay, laakiin iyada qoftaa jeceshahay maaha inaad ku kalsoonaato, sababtoo laga yaabo iyada xataa 100 wiil haddana shukaansanaysa, yaa og. Laakiin qof jacaylka dhabta ah hal mar buu kusoo maraa, mar labaad ma kusoo maro.
Misbaax, maanta oo dhan waa iska hadlaysaa, laakiinse aniga in beerjilaac iyo naxariis intoo dhan inay gasho laga miyaa, sababtoo ah qof baan jeclahay oo hadda aan wadaagnaa naf, maxaan ku yidhahdaa, in haddana kuma siin karay.
Amiin, waa ku baryaa, dhegeyso, jacaylka kuu qabo Qofta maa qabtaa? Waa maysoma, waa isjeceshihiin. Okay, jaanis sii xiriirkeena, please. Waa ku baryaa, jaanis, hal jaanis bis isii xiriirkeena. Haddaad asbuuca wada soconayna one week, haddaad xiriirkeena ka heli wayd, waa kala tegaynaa. Mar dambana maxay maku soo raadinaya, xataa ma isku soo baxayna, balan waaye.
May, lagama yaabo inaan khiyaano qoftaas.
Amiin.
Lagama yaabo.
Saas maa go'aansatay? Wallaahi bilaahi, adduunkan waxaa waaye la yaab waaye, stress socda waaye. Wallaahi bilaahi, anigu isagaan jeclahay oo jacayl laba u qabaa. Intaas qof oo daba socda waxay leeyihiin waa ku jecel Misbax, jaanis, jaanis inaan siiyana waa diid, inaan xataa nin kale eego ama haweysto niyaddeeda ma soo gelayso. Isagana maanta markaa jacaylkayga u sheegto, wuxuu igu dhahay qof kalaa jeclahay. Walla adduun baa saas. Maanta haddaa anaa laga daba ordaayay, haddana anaa qofka daba ordaaya. Maxay ahayd maamahdi? Naftaydu naf bay rabtaa, naftaydu naf bay rabtaa, naftina naf bay kala rabtaa. Marka maxaa xal noqonaya?
Maxusubaha igu habsaday, mashaantii buu la tagay, niyadda samir baan ku